Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla oo hadba lagaga hadlo qodob u muuqda waxtar iyo bulshadu inay u baahan tahay wax ka ogaanshihiisa. Qodobka toddobaadkan uu ku saabsan yahayna waxa uu yahay su-aasha: waa maxay himilo qof iyo qaran? Sideese lagu gaari karaa himiladaasi? Ummad kasta waxay horumar ku tallaabsataa markay dhiirigeliso aqoonta oo lagu tilmaamo waayo-aragnimo la ururiyay iyo caqliga wada shaqeeya. Waxaana halkaasi ka dhalataa in qofka, qoyska, bulsho iyo qaranba ay yeeshaan himilo ku higsado guul inuu ka gaaro waxa lagu taamayo, si loo hanto dan laga leeyahay mustaqbalka. Qof kasta waxa uu jecel yahay inuu yeesho feker u jiheeya himilo wanaagsan oo noqon karta waxbarasho sida takhtar, injineer, macallin iyo wixii la mid a, inuu dhaqaale helo sida inuu lacag helo, hanto darajo sida xil uu qabto, guur iyo carruur inuu yeesho. Sidoo kale cibaado suuban sida diinta oo la barto laguna dhaqmo iyo wixii la mid a. Waxayse ku xidhan tahay garasho iyo dadaal gaaritaankeedu. Waa halka laga yidhaahdo tala adigaa ku noola, iyadu kuguma noola, iyo dadaal waa la gaaraa ama dadaalaa waa gaaraa. Waayo, waxaa ka dhasha qorshe wakhtiyeysan oo lagu howlgalo oo lagu xaqiijiyo gaaritaanka himilada iyo go-aan qaadasho dhab ah oo wakhtiyeysan oo himilo sax ah ay ka dhalato. Toddobaadkan barnaamijkeena Foolka Fool waxaa marti u ah Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibed. Maxamed shahaadada koowaad waxa uu ku qaatay Poona University waddanka India. Shahaadada labaad jaamacaddana wuxuu ka qaatay King's College waddanka Ingiriiska, magaalada London ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayuu ka soo shaqeeyey. Wuxuu barakaaliya ka noqday dugsiyada hoose dhexe ee dalkaasi Maraykanka ama Minneapolis. Waxa uu qoray buugga la yidhaahdo Himiladaada Hano. Waxa uu aqoon suwaarsiyo kala duwan ka qabtay himilada. Waxa uu noqday ganacsade. Waxa uu la taliya u noqday dhismaha mihnada dhalinyarada dalkaasi Maraykanka ee gaar ahaan kuwa Soomaalida. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Mudane Terra, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Universalba.
Intaa haddaan, himilo waa maxay? Yaase yeesha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa ku mahadsan tahay soo dhoweynta. Himilo baaritaan aan ku sameeyey intaanan bilaabin qoritaanka buuggan, waxa aan ogaaday Soomaalidu isku si inay u taqaan meel kastoo ay joogaan. Himilo waxa weeye waxa qofka ibni aadamka aan laabtiisa ku jira, kusoo noqnoqda, ka guuxaya oo uu jecel yahay inuu gaaro inta uu nool yahay. Himilo waa matoorka qofka ibni aadamka ah ku keena in waxuusan aqoon uu barto, in uu subax walba sabab u kaco, uu yaqaan meeshuu ku hagaagi lahaa. Himilada waxaa yeesha ibni aadamka weliba inta ay nool yihiin. Hadday naftu ka baxdo himilo ma jirto. Dunyadu himilo male ee dadkaa himilo yeesha.
Himilo marka laga hadlayo, ma jiraan waxyaaba qofka laga rabo inuu yeesho aan cid kale u qaban karin?
Ha, himiladaaba ugu horeysa nafkeeda yeelashadeeda ayaan qof kaleeto kuu samayn karin. Adigu qof walba oo nool laabtiisa waxa jira wax ku jira. Tusaale haddaan kasoo qaadno, waxaa qof baa wuxuu jecel yahay inuu caalim ku noqdo diinta Islaamka. Waa taa meesha uu higsanayo oo raba inuu gaaro. Cid kale oo u qaban karta oo gaarsiin kartaa ma jirto. Isaga unbaa himiladaas u mari kara qodobadii loo baahnaa siduu u hanan lahaa.
Waa tahay. Waxaa jira qof kasta oo himilo leh ama wax damca inuu gaaro, waxaa jira welwel iyo cabsi ka hor yimaada qofka bini aadamka. Marka cabsida iyo welwelka ka hor yimaada oo mararka qaarkood caqabad ku noqon kara wixii uu rabay, maxaa lagaga gudbi karaa oo qofka ku suurtagelinaya inuu jiiro ama ka gudbo caqabadahaasi welwelka ku haya?
Horta sideedaba qofka ibni aadamka ahi marka uu go-aan gaaro inuu wax qabto, waa la hubaa in caqabada ka hor imaanayaan. Marka uu qofku garto waxa uu rabo nolosha inta uu nool yahay inuu gaaro ee uu sameeyo, waxaa jira qodobo Ilaahay dejiyey oo lagama maarmaan ah inuu u maro sidii u gaari lahaa waxa uu rabo.
Waa tahay.
Qodobadaa waxaa ka mid noqon kara in uu qofku go-aansado waxa uu rabo horta. Markaa kadib in uu fekerkiisa saxo. Waxaa ka mid a inuu go-aan gaaro. Waxyaabo badan baa ka mid ah. Mar allaaliya markuu yidhahdo tallaabada qaad, caqabadaa ka hor imaanaya. Su-aashu waxay tahay, sidee buu uga adkaan karaa? Waxay u baahan tahay aqoon in lagala taliyo qofka, amaba uu isagu raadsado aqoontii uu kaga gudbi lahaa. Aqoomahaasoo dhan waan kusoo qaadnay buuggan. Caqabadaha laga gudbi karo, caqabadaha ka iman kara waxaa ugu horeysa, maalan baan isla garan karaa, cabsida. Qofku wuu baqayaa markuu is yiraahdo maalan ba tusaale kale haddaan keeno, qof baa wuxuu rabaa go-aan, hooyadiisaaba maalan baduumo u dhimatay, wuxuu go-aansaday Inuu cudurka duumada adduunka ka tirtiro. Halkaasuu ka dhigtay adduunka intuu nool yahay inuu gaaro. Haddaba isla markii uu go-aankaa gaaray oo uu la wadaago dadka kale, amaba keligiiba ha ku ahaatee, waxaa ka hor imaanaya sidee u samaysaa caqabadaha. Marka wuxuu kaga gudbi karaa cabsida, isagoo barta uu cabsanayo inay khiyaali tahay, sababtoo ah cabsidu ibni aadamku wuxuu ka cabsadaa isbedelkaas nafta ku imaanaya. Adduunku maalin walba waa isbedelaya. Wuxuu ka cabsanayaa amaadan aqoon waxa kan u lahayn, amaadan adigu samayn karin. Marka si tayadiisu ay usoo baxdo caqabadaha, marka waxaa jira farsamooyin uu kaga adkaan karo qofku, go-aan qaadashada inuu barto oo siduu go-aanka u qaadan lahaa. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa caqabada badan baa jira, laakiin waanu kaga soo qaadana, waanu ka hadalna insha Allah.
Waa tahay, himilada dadka ama aadanuhu ma isku wada nooc ba mise waxyaabay kala duwantaa jira?
Maya, himilada ibni aadamku qof walba himilo u gaaruu leeyahay, laakiin waxa weye meesha islaamka uu fitrada ka yiraahdo, qof walbaba wuxuu jecel yahay wax wanaagsan inuu gaaro. Qof walbana tiisu way ka duwan tahay midda kale. Yaraanta qof walba himiluu lahaa, waxbuu rabay inuu sameeyo. Caruurta yararka ah markaad iskuullada iyo anigu waan kasoo shaqayn jiray, aad weydiiso maxaad jeceshahay markuu ilaa dhowr iyo toban sano, maxaad jeceshahay inaad noqoto haddii Ilaahay ku daayo, aad gaarto, aad ibni aadamka kusoo kordhiso, waxbuu qof walba kuu sheeganaya. Marka way kala duwan yihiin. Haddaan tusaale ku siiyo, daraasad aan ahayn daraasad rasmi ah, yacni oo aan anigu ka sameeyey ereyga himilada, sidaan dadka u weydiinayey, gabdho fara badan oo aan weydiiyey oo isku eyniya, isku fasal dhigta dugsiga sare sanadka u dambeeya, isku da-aada, waxaa igu kala jawaabeen.
Isku da'aada.
Maalan ba saddex gabdhood haddaan tusaale usoo qaato, gabari waxay tiri inaan Ilaah caabudo. Macnaha waxaa su-aashu ahayd himiladaada adduunku maxay tahay? Inaan Ilaah caabudo, inaan xaas iyo hooyo fiican noqdo ayaa himiladaydu tahay adduunka. Gabar kaleeto waxay tiri waxaan rabaa inaan rag ka sarreeyo, dayaxa gaaro. Gabar kaleetana waxay tiri waxaan himiladayda adduunku waa inaan geeri sugo. Ibni aadamku saas. Marka aminkaba waxaa kuu soo baxaya saddexdaa gabdhood waxay ku kala dambayn doonaan mustaqbalka. Marka himiladu ibni aadamku qof walba waa leeyahay, laakiin qofna waa ku dhuumatay oo banaankuusan soo dhigin, wuusan raacdayn, wuusan dabagelin. Qofna waa dabagalay waana gaaray.
Waa tahay, haddii aad u garan weyda himiladaada, ka waran iyada, maxaa dhacaya?
Qofku haddii himiladiisa uu garan waayo, cimrigiisa oo dhan wuxuu u noolaanayaa sidii hawtulhamag dameer, ama Soomaalida waxay tirahdaa dameer dhaan raac. Ila waa qof aan jiho lahayn, waxaga lahayn, waqtigiisa iyo xooggiisu waxay ku baxayaan waxaan waxba samayn karin oo aan natiijo siinayn. Marka sidaasuu ku dhimanayaa. Ila waxay yidhaahdaan qofku meesha uu u socdo hadduusan aqoon, meel kasta oo uu gaaro ama uu tagaa waa u meeshii. Ilay waa iska jiraa, waa iska noolyahay, waa iska kacaya. Laakiin qofku markuu himilo yeesho, yidhaahdo saasaan rabaa inaan sameeyo. Tusaale haddaan kasoo qaadno, waa dhaweyto waxaanu aragnay kal hore Maxamed Faarax, Mo Faarax, oo orodyahankii ku guuleystay biladaha dahabka ah.
Cayaaryahanka, orodyahanka.
Kulligeen waa sabcinay. Maxamed sidii waxyi looguma soo dejin. Maxamed wuxuu go'aansaday biladaas inuu qaado ama hantiyo, kabacdina juhdigii ay lahayd ayuu u maray. Marka in qofku haddii uusan lahayn, maba lahaba, maba tartankaaba ma geli karo, waxba ma higsanayo. Laakiin marka xataa uu yeesho, waa inuu og yahay, aqoonteedana yeeshaa juhdiga loo baahan yahay inuu ku gaaro himilada.
Waayahay, Mow himiluu yeeshay waana gaaray. Markuu ordayey oo guulaystay waanu sacbinay, isna waa gaaray. Muxuu yahay waxa markaa dadkii sacbinayay ummadweynta Soomaaliyeed iyo Mow, maxuu yahay waxa isku xidhayay oo ka dhex muuqda oo laga dhex baran karaa?
Waxa isku xirayey waa rayraynta guusha uu gaaray. Ibni aadamku waxay ka siman yihiin, qofka ibni aadamka ah ee jecel ibni aadamka kaleeto wuu ku farxaa marka uu gaaro qof, marka uu arko qof horumar nolosha ka gaaray. Waxaynu iska arkaynaa innaga Soomaali baynu nahay, Maxamed Faarax guusha uu gaaray ee uu noqday ninkii biladda noocaasa qaaday, in qofka Soomaaliga ay suurtagal u tahay uu gaari karay inagu iska dhex arkaynaa. Waxaynuna ku rayraynaynaa in aan halgankiisii iyo xooggiisii, waqtigiisii, meeshuu soo geliyey uusan dayicin.
Marka ma la oran karaa himilo nagu wada dhuumatay baa naga wada muuqatay?
Waa si ahaan waa loo oran karaa, waayo kulligeen waxaynu rabnaa inaynu muuqano wax meel ummaddu inaynu niraahno waxaasaan gaarnay.
Himiladu ma u baahan tahay qofku inuu xirfad yeesho ama mihnad?
Himilo kasta uu qofku yeesho, himiladiisa ma xaqiijin karo haddii uusan yeelan xirfadii lagu gaari lahaa. Waxaa haddaan Soomaali nahay, run ahaantii waxaa jirta sideedaba, haddaan dib ugu yara noqdo, himilo saan u sheegnay waa matoorka qofka dhaqaajiya, waa waxa tayada ibni aadamka siiya. Qofku si uu tayo u yeesho waa inuu maanka iyo jirkaba uu ka dhismaa, gaar ahaan maanka waa inuu ka dhismaa. Qofkana maankiisu ma dhismi karo hadduusan aqoon lahayn. Aqoontiina waxay u baahan tahay waktigiisa inuu geliyo inuu wax ku barto uu rabo. Sidaa darteed ayaa qofku himiladiisa uusan u hanan karin hadduusan xirfad lahayn. Waa meelaha had Soomaalidu ay ka dhimatay, maalan ba Maraykan ha ahaato, Yurub ha ahaato, dalkeeni Soomaaliya. Soomaaliya waa dhowaanahan ayaan ku noqnoqday. Waxyaabaha cajiibka ah waxay ahayd ma heli karto mechanic waxaa la yidhaahdo oo shaqadii qaban kara, dhakhaatiir ma heli karto, dhakhtar ilkood, waxaasoo dhan waa xirfado. Marka xirfaddu marka qofka maxay siinaysaa? Waxay geyeysiinaysaa inuu saboolnimo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo naftiisaba uu ka badbaadiyo, waayo waa aqoon loo baahan yahay oo dadku ugu imanayo. Hadduu rabo qofku marka himilo inuu gaaro, maalan ba haddaa waxaynu soo taabanay, qof baa tusaale ahaan wuxuu ka dhigtay himiladiisa inuu duumada adduunka ka cirib tiro. Waxay u baahan tahay aqoon iyo xirfad gaar ah inuu u yeesho siduu duumada u dabarjari lahaa.
Waayahay, ficilka ama falka qofku xumo iyo samo saameyn intee leeg buu ku leeyahay himilada ama ku yeelan karaa?
Sideedaba ficilka ibni aadamku shar, samo iyo xumaanba wuxuu ka imaanayaa sidaynu u fekerayno.
Khayr iyo sharba.
Himilada qofku marka oo uu leeyahay, hadba waxa uu ka dhigo fekerkiisa ayay ka imanaysaa. Haddii marka fekerkiisu qofka uu xun yahay, tusaale haddaa kasoo qaado, Soomaalidu waxay tiraahdaa ama nimanka combyuutarada sameeya waxay yidhaahdaan "garbage in, garbage out" markay programmeska combyuutarada ka hadlayaan.
Qashin
Qashin haddaad ku gurto ama barnaamij qashina combyuutarka ku gurto, wuxuu soo celiyaaba oo kasoo noqdaa waa barnaamij qashina.
qashin baa kuu soo baxa.
Qofka ibni aadamka ah haddii waxa uu waktigiisa gelinayo ama uu raacdaynayo ay yihiin wax qashina ama shar ah, shar baa hadhow kasoo noqonaya. Haddii uu wanaag maskaxdiisa ku guro, wanaag baa kasoo noqonaya. Sidaa darteed ayaa yani lagama maarmaan u tahay qofku si uu himilada wanaagsan oo uu jecel yahay fitrada ah ee uu rabo inuu gaaro uu waktigiisa geliyo sidii u gaari lahaa.
Waayahay, haddii natiijada ka soo baxda himilo qof leeyahay uu u bogi waayo oo siduu jeclaa ay u noqon weydo, maxaa qofkaa looga baahan yahay ama la gudboon?
Waxaa jira wax la yidhaahdo nimanka cilmi nafsiga iyo oraah caanahoo jirta. Qof waalida macnaheedu waxa weeye qof wuxuu samayn jiray u samaynaya sidii uu u samayn jiray, isaga oo rajaynaya in natiijo tii hore ka duwani ka soo baxdo.
Waata.
Sidaa darteed haddii qofku natiijada uusan jeclaysan, waa inuu dib u noqdaa oo isqiimayaa oo waa maxay wuxuu rabay meesha ugama soo bixine, waa inuu fakarkiisa bedelaa. Markaa kabacdi baa ficilkiisu isbedeli karaa. Haddaan tusaale ku siiyo, sheeko waxaa jirta run ahaa oo aan soo joogay oo ku taalla aan ku qoray. Waxaan joogay laba wiiloo dhalinyaro ah oo walaalo ah oo kala weyn, Maxamed iyo Cabdi. Cabdi ninka la yidhaahdo dugsiga saruu dhammaystay, TV janalo oo Maraykanka aada looga fiirsado, BET, MTV, oo cayaaro iyo music iyo heesa abuu maalintii 2 saac 3 saac geliyaa. Walaalkiisaa u yimid, wuxuu yidhi, "War waxaan ku idhi, adigu maxaad jeceshahay noloshaada inaad kusoo caan baxdo?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Anigu waxaan jeclahay cayaartoy inaan ku noqdo kubadda gacanta." Marka Maxamed wejigiisa waa isbedelay, waa carooday, waa ninka weyn walaalkiis. Wuxuu yidhi, "War waxaad ii sheegtay iyo waxaad samaynayso aad bay u kala fog yihiin ee feker.
Ismale.
Sidee baad ku keentay adiga oo raba inaad cayaartoy noqoto kubadda cagta ah inaad waktigaaga 2 saac maalin walba geliso uu sabcin qof danihiisa qabsanaya guriga fadhidid?
Guriga fadhidid.
Waajibkaagu waxa weeye haddaad rabto inaad kubaddaas ku noqoto nin ku soo caanbaxay, inaad garoonka joogto lagu cayaaro, Dadka shaqada ku lehna aad ka cilmi qaadato. Marka waxa weeye, qofku hadduusan fekerkiisa iyo ficilkiisa iswaafajin, wuxuu ku soo dhacayaa hawtulhamagaas, ila waqtigiisa buu dayacayaa, gelin maayo. Marka waxaa keenaya in waxa uu samaynayo iyo natiijada ka soo baxaysa, falkaaga ayaa natiijada keenaya, laakiin fikirkaaga wax kalaa ku jira. Marka waxaa la rabaa fikirkaaga inaa waafajiso Falkaaga baa qofka laga doonaya sidiisaba, markaasaa natiijadu noqonaysaa.
Falkaaga.
Waxaa jirta oraah ay ku qoraan Maraykanka iyo laga sheego, la yirahdo rat race. Waxay yidhaahdaan tartanka jiirka. Macnaha waxay ka suubiyeen study, jiir baa waxaa la saaray garangar wareegaysa oo biro ku hayaan jiirkaas. Marka cuntaa meel kore loo saarayaa, wuxuu orod buu is oranayaa cuntada gaar, yacni cuntaduna meel joogto ah bay taal. Marka garangarti baa la wareegaysa. Marka hadduu xoog u ordayo, hadduusan xoog u ordan, garangarti baa la wareegaysa, meeshiisuu mar walba taagan yahay. Laakiin isagu wuxuu rabaa inuu gaaro halkaa.
Wuxuu kordhinayaa awoodda uu adeegsanayo.
Awoodda wax si kastuu u kordhiyo ma gaarayo meelna, sababtoo ah waxa falka uu samaynayo natiijada ka soo baxaysa waa inuu meeshiisa joogo.
Markii hore loo qorsheeyey.
Ha loo qorsheeyey. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa inuu ka dego haddii jiirkaas uu rabo inuu quuto oo cunto helo.
Inuu garto meeshaan inuusan ku gaarin.
Meesha inuusan ku gaarayn, waa inuu ka tegaa wax kale u bedelo.
Uu bedelo xaaladda Bedelo.
Xaaladdana ma bedeli karo qof inta uu fekerkiisu kii hore yahay. Fekerkaagu kii hore waxa uu ku ahaanayaa wixii aad garanaysaa. Aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, suuraddii ku jirtay waxay ahayd "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum asamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun." Waxa aynu naqaanay waa waxaynu aragnay, waxaynu maqalay. Haddii marka waxaad aragtay iyo waxaad maqashay hadda ka hor ayan natiijadaad jeclayd ee hemigaaga ahayd ayan ku siinayn, ka tag. Hamigaaga wixii ah natiijada ku siin karta, fekerkaagas meesha aad ka helayso doono. Maalan ba haddaan wax yar soo qaato, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu nabcaan jiray oo Ilaahay ka magangeli jiray faqriga, jahliga. Waxyaaba uu ka ducaysan jiray baa jira. Soomaalidu marka waxay tiraahdaa, Soomaalida ma ibni aadamku badanaaba, qofku hadduu fakri yahay isma qiimayo oo ma yiraahdo fakriga waxa kaa dhigay waa saa u fekerayso, amaba aqoon la-aanta, jahliga waxa ku baday waa saa u fekerayso. Sababtu maxay tahay? Qofka hadduu rabo inuu fakri ka baxo, waxaa looga baahan yahay inuu fekerkiisa horta saxo, kabacdina falki la yimaado.
Saxo.
Maxay tahay? Haddaad rabto inaad nin qof hodana noqoto, waxaad ku gaari kartaa tabcasho, tashi, tashiil iyo tawakal. Adiga oo aan tabcasho iyo tashiil iyo tawakal intaa la iman, kama bixaysid jahliga. Maxaa kaga bixi kartaa? Waxaad kaga bixi kartaa aqoon kororsi. Caalim diinta islaamkaabaa rabtaa maanta inaad noqoto, adiga oo saaxiibada afar turub la cayaaraya, habeen walba la tuuraya, amaba bahalkii ee la cuni jiray, muxuu ahaa hadda Ingiriiska laga joojiyey, qaadka, meel la fadhiya 6 saac oo kaleeto meel la fadhiya, lagama yaabo, waayo natiijada kasoo baxaysa waa ogtahay.
Qaad.
Qaad 6 saac in la fadhiya, maskaxdiisba fadhiid bay noqonaysaa. Waa inuu cilmi diinta islaamka baan rabaa, caalimiinta diinta islaamka ahi la fariiso, u tag, Bedelo meeshu fadhiyo.
U tagaa. Bedelaa meeshu fadhiyo. Meesha cilmiga laga helayo u tagaa.
Hadda waa sidaa, uma baahna Waqtina bixiya.
Waqtina bixiya.
Waxa weye dhalinyaro badan oo ii imanaysa baa jirtay oo waxaanan rabaa inaan sameeyo, see u sameeya? Waxaan garanayaa wiil dhalinyaro ahayo, jaamacad ma uusan bilan, dugsi sare uu ka baxay, Maraykanka wuu shaqeeyaa. Dhalinyaradu mar hadduu shaqada barto,
Lacag keliya u muuqanaysa.
Apartment buu degan yahay keligiisa, qol buu gurigiisu degan yahay, baabuur buu wataa, laakiin waxbarashadaa niyadiisii, himadiisu waa inuu jaamacad ka baxo.
Ku jidha.
Haddaan wada fariisanay la taliskii, war maxaa rabtaa adigu horta? Su-aasha ugu horeysa qofku waa inuu isweydiiyaa, maxaa ka rabtaa 5ta sanoo soo socda? Xaggee rabtaa inaad joogto? Waxa aad rabto maxaad u rabtaa? Kabacdi ayay imanaysaa su-aasha ah sidee u samaysaa. Dadkuna wuxuu ku mashquulaa sidee wax u samaysaa, sidee waa
Isagoo aan garanayn wuxuu rabo.
Ha, wuxuu raba isaga aan garanaysa.
Wax inuu sameeye rabaa.
Ha, marka maxaa rabtaa? Inaan jaamacad baan rabaa inaan ka baxo, tacliintana waa ku fiicnahay. Haddaa jaamacad rabto inaan ka baxdo, maxaa jaamacadda u geli weyda?
U tegi weyde.
Inaan shaqeeyaan jeclahay. War haddee ha, waqti see baad isugu keenaysaa?
Waqtigaaga qaybi.
Yacni adiga waa inaa waqtigaaga shaqada ama joojisaa ama yaraysaa si aad. Waxaa jira hadda ka hor baan marka intaanan ka bixin inankaas aan dhamayo, Adigu haddaanu lafaguray, uu yidhi, waxaan taladii noqotay jooji shaqada, jaamacadda gal, markaad sanad ama 2 sano la qabsato kabacdi haddaad rabto shaqa part time hel oo yar oo waqti yar kaa galo. 2 sano wuu yeelay. 2 sano kadib baan waxaanu ku kulannay meel shir ah, xaflada. Anoo ku faraxsan baan isa salaanay. War haye, wuxuu yidhi, 2 sanaan xiray semesterkan.
Taladii waa qaatay.
Taladii 2 sanaan xiray, laakiin semesterkan waa joojiyey. Oo maxaad u joojisay? Soo hamigaagii ma ahayn inaad jaamici noqoto? Markaasuu waxaan rabaa niyo inaan baabuur gato, marka waa shaqeeyaa. Oo miyaadan adoo aan baabuur lahayn jaamacadda ka bixi karin? Sir waa ka bixi karaa. Wixii muhiimka kuu ahaa waxaan muhiim ah Laga maarmi karo.
Waxaan muhiim ahayn laga maarmi karo. Intee qof baa jaamacadda dhigato aan baabuur lahayn?
Yacni wuu qoslay, wuu argagaxay, wuxuu yidhi, niyo saa uma malayn. Jaamacaddiisa ku noqday, wuu dhammaystay. Mushkiladda waxa weeye qofkii wuxuu uu rabay ee muhiimka u ahay. Nin caalim ahaa ee Chinese ahaa, Liu Yutang la oran jiray, ayaa wuxuu yidhi, xikmadda adduunku ma aha in wixii muhiim ah keliya aad samayso, ee waxa weeye oo ka muhiimsantaa wixii aan muhiim ahayn inaad ka tagto. Wixii waktigu waa lagama maarmaan. Waktigu waxa weeye waxa qofka fursadda u siin kara. Miyi maraan tegey, nin baa wuxuu yidhi, war Maxamedow, magaalada waxaad iiga samaysaa arrinkaa hebel u tago, arrin iiga fuli. Waxaan idhi, niyow, haddaa saa rabto, hebel waxaa ka horeeya magaalada berri tagoo wax sii qabo. Wuxuu yidhi, war niman baan u garqaybinayaa berri oo magaalada tegi maayo. Saan haddaa niman u garqaybinayso, haddee arrinkaaga hirgeli maayo.
Danta taada miyaa tee horumarinaysa?
Ha. Cabaar buu intuu maagay wuxuu yidhi, haa, hawl hawl baa looga tagaa. Haddii aan rabo in hawshayda magaaladu qabsoonto, waa inaan garna qabaajiyaayo taa u qumaa. 24 saac baa qofka ibni aadamka Ilaahay siiyey, kan ugu hodansan, kan ugu fakrisan, kan ugu cilmi badan, kan ugu cilmi yar. Qofku 24-ka saac wakti uu wax ku cuno, wakti uu ku seexdo, wakti uu ku shaqeeyo, wakti uu madadaaladiisa ku sameeyo. Haddii waxa uu go'aansado, uu himiladiisa intay u muuqato go'aansado, yidhahdo waxaasaan rabaa inaan sameeyo, 2 saac, 3 saac ilaa ugu dari maayo. Waa inuu waktigii wax ka soo amaahdaa, bedelaa wixii horey u samayn jiray oo waktigaas uu geliyaa wuxuu rabo, waxa cusub uu rabo.
Waxa cusub.
Wax adag maaha, laakiin dadka intaasaan dadku lafa gurin.
Waa tahay. Maxay ku kala duwan yihiin labada su'aalood oo ah sidee u gaari kartaa himiladaada iyo maxay tahay sababta aad u rabto inaad gaarto himiladaada?
Waxay ku kala duwan yihiin, marka hore waa garashada. Maxay tahay himiladaydu? Soo saas maahan su-aasha. Maxay tahay himiladaydu? Waa marka hore garashada wixii aad rabtay inaad horta garato. Marka aad garato, su-aasha lagaba maarmaanka inaad isweydiiso waxa weeye, okay, waxa kan aad rabto inaad gaarto, haddii aadan gaarin maxaa khasaare kugu dhacaya? Qofki isagii baa isqiimeynaya. Haddii aadan gaarin dhibaatada ku gaaraysaa maxay tahay? Haddii aad gaarto se rayraynta aad ka helaysaa maxay tahay? Maalan ba yool higsashada, qofku markuu yool samaysanayo waa ina uu gartaa yoolkaasi haddii uu gaaro, ila waqti baa gelaya, xoog baa gelaya siduu u gaari lahaa, wuxuu ku reyreynayo oo hadhow natiijada uu rabay siinaya inuu yahay. Marka waa inuu su-aasha isweydiiya. Labada su-aal waxay ku kala duwan yihiin. Midda hore waa garashada, waxaasaan rabaa, laakiin tan dambe nafsiyan buu lafa gurayaa, maxaa u rabtaa waxaa rabto? Sababtoo ah hadhow markii socodku adkaado, dadka waxa badan inta ka harta intay wax bilaabaan aan dhammayn. Socodku markuu adkaado, sida 2 sano, 3 sano intuu hawl wado, ama jaamacad ha ahaato ama wax kale ha ahaato ama ganacsi uu bilaabay ha ahaato, socodku markuu adkaado wuxuu odhanayaa, akhi, kan waa dhibuu noqday, mid kale iska bilow. Haddii laakiin markii hore uu ka soo jawaabay khasaaraha ku gaarayaa muxuu yahay haddii aadan hawshaas aad bilowday dhammaystirin, awood buu helayaa, waayo indhahay wuxuu ku hayaa bartilmaameedkiisii, bidhaantii uu raadinayay iyo baadidii ka maqnayd waa u muuqataa, ka hari maayo. Haddii kaleeto qofka waa soo gaabanaya. Waxaa jira qabyo sida to bay Soomaalida oran jirtay. Waxaa jira qabyo sida to waxay u bixin jireen qof intuu wax bilaabay aan dhammaystirin. Qofkaana waxay u noqotaa cillad, dabeecad bay u noqotaa, weligii ma dhammaynayo. Marka dadku intay yaryar yihiin baa waxaa la rabaa in la baro, hawsha aad bilaabayso ka fiirso. Haddii aad go'aansato inaad bilowdo, hadhow kama hari karto, waa inaad dhammaystirtaa.
Dhamee.
Ha, haddii kale hadhow maxaa yaa furdaan bixinaya? Waa in Laga tumaa, wax laga tumaa, haddii kale qofka rajo ma leh. Wax walba intuu bilaabuu dhammaynaya, waayo waxay noqonaysaa dabeecad.
Dabcad. Waayahay, ummadda Soomaalida 20 sanay dagaalka sokeeye ku jirtaa. Dagaalka markay gelaysay oo dowladdeeda ay burburinaysay, himilay lahayd, himilo ayay lahayd. Himiladiina ma soo bixin ay filanaysa. Maxaad marka ku tilmaami kartaa markaad himiladii ummadda Soomaalida lahayd iyo meeshay maanta marayso? Maxaad odhan lahayd? Maadaama aad himilo wax ka qortay, himilo aqoon sugaasa ka qabatay, ummadda Soomaaliyeed haddaad ku dabaqdid himiladii dowladdeeda markay burburinaysa himiladay lahayd iyo meesha maanta ay taagan tahay.
Maxamed, horta waa su-aal ballaaran oo Soomaalida u siman tahay markaasi u eegto. Anigu buuggan qoritaankiisaba waxaa ujeedadaydu ahayd iyo danaynta cinwaankan. Cinwaankani ma aha cinwaan badanaaba af Soomaali wax lagaga qoray ma aha, saan maqashoonahay. Waana cinwaan maanta adduunka aad iyo aad, waayo waxaa la ogaaday qofku hadduusanba lahayn aragti amaba uusan lahayn wuxuu rabo oo raadinayo in uusan meelna gaari karin. Sidaan sheegnay, hawtaalmaga iska daba ka wareegayo. Ujeeddadu waxay tahay inta waxa marka intaan qaranku daciifin, qofkii baa daciifay, qofkii Soomaaliga ahaa ayaa tayadiisa daciiftay. Haddaan kuu taabto, UNDP dhowrkii sanaba waxay suubisaa wax la dhaho Human Development Index. Waxa weeye tayada dadka ibni aadamka ah dal walba ayaa la qiimeeyaa iyadoo waxyaabo badan la eegayo. Soomaaliya waxaan xusuustaa sanado ka hor waxaa lagu qiimay 136 dal ayaa laga suubiyey daraasad. 161 ayay gashay Soomaaliya xagga hoose. Dalka maalan ba tayada ugu fiican markuu dal hebel ahaa, Soomaaliya 161 ayay gashay tayada qofka.
Wax yar baa ka liitay.
Laba dal, ma aqaan kuwaas, ma aqaan waxay ahayd.
Waa
Marka xigmaddu maxay tahay? Dadka ayaa tayadoodii daciiftay, waayo waxaa daciifay qofkii in waa garanaysaa mahmaahda Soomaaliga ahee tiraahda "Lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa." Waxaad garanaysaa inaynu oran jiray saddex waa lagugu nacaa: bogto badan, baahi badan, baryo badan. Waxaa inagoo ku maahmaahayna ayayba caado inoo noqotay inaynaan ka siqan oo yacni ka yaxyaxin oo oran war see uga kacdaa, see adigu wax u qabsataa. Waa garanaysaa qof kasta oo ibni aadana waxa uu qof kaleeto u liidaa. Aniga haddii qof uu rabo wuxuu ii liidayaa tayadayda oo ka liidata. Ibni aadamka Ilaah baa wada abuuray, waa siman yihiin, tayadaa lagu kala tegayaa. Tayadiina waxa weeye himilo la-aan qofku tayaba ma yeelan karo. Ninbaa wuxuu iiga sheekeeyey hadda magaaladan aan joogno, London, caruur dugsiga sare ee ka dhiganaysay 10 sano ka hor oo la weydiiyey "Maxaa rabtaan inaad gaartaan?" Gabar baa waxay jirtay ku jawaabtay "Waxaan rabaa PhD Oxford University inaan ka sameeyo." Maanta wuxuu yidhi Oxford University PhD ka samaysaa. Maxaa waday?
Himilo.
Himiladaasaa waday. Waxaasay aragtay wixii baa wada. Marka qarankeennu wuxuu soo noqonayaa marka qofku soo noqdo. Soomaalida waxay tiraahdaa "Mabowdo geel baa sooma nabsi baxo." Ummadaanu waxay nabsi baxaysaa qofku markuu nabsi baxo. Qofkuna goormuu nabsi baxayaa? Markuu tayo yeesho, awooddiisii ay soo noqoto oo aan qof kaleeto ibni aadana yasayn. Markaasaa himiladeennii iyo inaynu qaranada adduunka la tartanno. Marka waxaa jira meelo badan oo aynu ka liidanaa jirta oo ah culays baynu waxaynu saaraynaa sidii ummadii isugu xirmi lahayd iyadoo aan shaksigiiba xor ahayn, shaksiga Soomaaliga ahba aan qaargaar ahayn. Waxaa jira, maaqan inaad aragtay, buug uu qoray nin la yiraahdo Franklin Covey oo Seven Habits of Highly Effective People la yiraahdo. Waa buug aada u fiican, qofkii akhrisan kara. Waxa uu kusoo qaaday saddex heere ibni aadamku maraan. Markaynu ka hadlayno hadda waddankeena oo kale, heerka ugu horeeya qofku inuusan muqdar ahayn, ama da'yaraan ha u geysato ama maskax xumo ha u geysato.
Inuusan ahayn.
Muqdar, dad aan muqdar ahayn.
Muqdar maxaa wa?
Muqdar waa qof isagu noloshiisa kaafin kara.
Okay, qof isku filan.
Isku filan oo maxkamadaha bay u isticmaalaan qofka qof isku filan oo isagu noloshiisa dabiri kara.
Waata mid.
Qofka labaad inuusan ahayn weeye tan ugu hoose.
Inuusan ahayn Waay.
Ha, inuusan ahayn. Waxaa ku xiga qof isku filan isagu oo noloshiisa dabiran kara, go-aanku akhtiyaar u yeeshana akhtiyaar ahaan u gaari kara. Heer ka sarreeya oo waxaa jira ah isku xirnaansho. Markuu qofku Noqday qof madax bannaan oo wuxuu rabo isagu ikhtiyaar u leh inuu sameeyo, ayay ku filaan weyday noloshiisii oo dhan inuu daboolo. Wuxuu rabaa marka kuwo kaleeto oo sidaasoo kale ah inay isku xirmaan, dan iskaashadaan, isku dan noqdaan.
Oo kaashado, isku dan noqdaan.
Waa sida hadda London, hadduu qof walba yidhaahdo anigu gurigaygaan deganahay, cuntona waa haystaa, isu socodkii iyo wadooyinkii iyo wixii waxaa loo baahan yahay dadku inay
Beerihii baa istaagay, cunada fridge ku jiro oo dhammaanaysa. Waa beer kii beerta lahaa uu u baahan yahay, kii korontada hayuu u baahan yahay, kii biyaha hayuu u baahan yahay.
wax walba waa dhama waka Wuxuu marka uu ku leeyahay ninkaasi caalimka ah, heerka u sarreeya ee isku xirnaanshaha ah ee ummaddu inay wax wada wadaagto oo wixii ka dhexeeya ay ka wada shaqayso, dadka heerka ugu hooseeya gaara ee aan iyagu madax bannaanayn, ama maanka yay ka madax bannaanaan ama yay aqoon jirka ka madax bannaanaan oo dhaqaale ahaan baaba ha ahaadeen, kuma fekeri karaan inay heerkaa sare gaaraan.
Aqoonta.
Heerkaa sare waxaa ku fekeri kara dadka madaxa bannaan oo isagoo aan dhaqaalihiisa ka baqayn in nin cunaqabatayo ama si yeelo, amaba xoroobay aqoon ahaan oo isleh adigoo isku filan tahay, saanaana fiican iyo saanaa xun.
Marka maxaad oran lahayd marka ummadda Soomaaliyeed maanta?
Anigu waxaan tayaxumada darteed, sida UNDP hadda ay inoo sheegtay dadka tayaxumadooda heerka ay joogto, macnaha daraasadda Human Development Indexka marka la suubiyo, waxaa muuqata inaan dadkeenu muqdar badankiis ahayn.
Marka ma is leedahay himilay shalay lahayd waa ku fashilantay, himiladii waxa fashilay inay dib ugu noqoto, dib u xisaabtanto, himilo cusub samaystay u baahanta, himilada ka fiirsato?
Qaran ahaan markaad ka hadlayso, himilada guud anigu mar walbaba waxaan ka mudnaan ka siinayaa himilada gaarka ah, waayo haddii qof walbiba usrada iyo qofka waxaa jira muslimiintii North America, nin abaa hadda ka hor wuxuu qoray: maalintan 20 jirka ahaa ayaa waxaan damcay adduunka inaan bedelo.
Ha ha.
40 jir markaan ahaa ayaan waxaan ogaaday inaanan adduunka bedeli karin. Markaasaan waxaan go'aansaday inaan bedelo qoyskayga. Qoyskaygaan 20 sano isku dayay inaan bedelo. 60 jir maalintaan ahaa baan waxaan gartay qoyskayga inaanan bedeli karin. Markaasaan waxaan ogaaday inaan anigu isbedeli karo.
Aniga
Haddaan anigu 20 jirkii isku bedeli lahaa, in qaranka, in qoyskayga iyo adduunkuba uu noqon lahaa sida aan rabo markaan 60 gaaro.
marka waxaad leedahay ummadda Soomaalida qof qof inay isu saxaan,
Qof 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 walba maxaa rabtaa nolosha tayadaada soo qaad, maxaa rabtaa tayadaada soo qaad.
qarankee rabtaa,
Waxaa kaloo jira haddeer inkastoo wareero badan ina galeenoo dee soomaalinimadiiba la kala jejebiyey oo dadku ay qaar ku oranayaan anigu Soomaali miihi, dood la geliyey.
adi dood la geliyey.
Dadka Soomaalida ah waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo 20 milyan. Africa waxa weeye qabiilada ugu badan. Saasay tahay ayay waxay noqdeen dacfi. Haddii marka meel walba, amaba Kenya ha joogo, ama Ethiopia ha joogo, ama Jabuuti ama Somaliland ama Soomaaliya ama meel kale ama meeshuu doona ha joogo, haddii uu tayadiisa soo celiyo qof walba, ummaddaasu waa ummad jirta, hadhowna waxay doonto go'aanka gaari karta shakhsi ahaan.
Waa tahay, ma jirtaa waxaad is leedahay buuggaagu waa kaga duwan yahay buugaagta kale?
Waa jiraan. Horta topiga amaba cinwaanka aan wax ka qoray waxaa weeye cinwaan aan af Soomaaliya hadda ka hor sidaan dadka ka helay aan lagu qorin, adduunkana xoog ka leh.
Waa tahay.
Waxaana weeye wax walbaba waa meeshay ka bilowdaan. Ibni aadamka haddaad qof walba oo meel gaaray wax ku soo caanbaxay, fan ha ahaato, aqoon ha ahaato, cayaar ha ahaato, ganacsi iyo hodonnimo ha ahaato, ku soo caanbaxay, haddii la waraysto dib loogu noqdo, waxaa jira intuusan waxaas bilaabin wax waday oo uu go'aansaday inuu gaaro. Sidaa darteed ayaa qofkani yahay mid qofka shakhsiga ah gaar u taabanaya oo ku keenaya in isbeddel nololeed waxa la yidhaahdo. Qofka wuxuu qofku ka helayaa siduu himiladiisa u garan lahaa hadduusan horey u aqoon. Haddii uu horey u yiqiina oo gabar baa waxay tiri dadka aan seminaarada siin jiray, ilay himiladu ma dhimato ee way dhuumataa. Dad ay ka dhuumatay baa jira, siduu boorka uga jafi lahaa. Markaa kabacdi qodobadii uu raaci lahaa ee suurtagal ma aha qofku inuu ku fekero waxaan rabaa inaan hodan noqdo, isla mar ahaantaana ma rabo inaan wax tashiilo ama inaan tashado ama inaan tawakalo. Marka qodobadii uu ku gaari lahaa waxa uu go'aansaday, ama cilmi ha ahaato ama waxay doonto ha ahaato, Midda saddexaadna waxaa weeye qodobadii uu kaga adkaan lahaa caqabadaha ku yimaada, ama cabsi ha ahaato ama go-aan qaadasho ha ahaato. Tusaale yar haddaan soo qaado, go-aan qaadashadu waa arrin muhiima, dadkuna uu dhayalsado amaba ayan aqoon. Taariq Ibnu Siyaad waa garanaysa, dhowr kun oo nin iyo maaqaana buu watay. Goortuu soo tallaabay ciidankiisii oo baqa ayuu arkay, waatuu kaabadii ka dambaysay jaray, doonyihii buu gubay, askartiisu soo hor istaagay oo yidhi: "Baddina waa idinka dambaysaa, cadowgiina waa idinka horreeya, xaggee aadaysaan?" Guul bay sidii ku gaareen. Marka qofku marka uu isxisaabo, himiladiisa garto, wixii horey u suubin jiray inuu yidhaahdo kaabadaasu ha kuu oolaato, oo haddii tanu kugu adkaato cagta gadaal u celi, ma soconayso, waa inuu kaabadda jaraa. Go-aan qaadashaday ka mid tahay, waa waxyaabaha ugu adago ee bini aadamku ay bartaana. Waayo markaad istiraahdo gadaal kaabadii waa go'day, xaggee kuu furan?
Laba dariiq baad dhexdood ku lumaysaa.
Ha, haddii aadan kaabadaa jarin.
Waa inaad hal meela xoogga saartaa.
Hal meela Ujihaysataa, xoogga saartaa. Maa jacala Allahu lirajulin min, maxay ahayd, min qalbi min jawfi min qalbi fi jawfayni bay ahayd baan u malaynaya aayadda Qur-aanka.
Laba ma suuroobayso.
Ilaahay uma yeelin qofku inuu laba waxaa iyo maya ku wada fikiro. Soomaalida waxay tirahdaa: "Beerka jecli, laga jecli."
Ludda jecel.
Ma shaqaynayso. Midda kaleeto waxa weeye, ujeeddadu waa in tayada qofka lasoo saaro. Soomaalida waxay tiraahdaa: "Beer kuuma soo duxo." Qof aan aqoon lahayn, tayo iyo awood iyo kartina lahayn, ama waa beer. Beer haddaad kariso, haddaad hogeyso, haddaad shiisho, haddaad microwave geliso, waxaa rabto ku suubi, dux ka heli mayso.
Waayahay, marka la weynaado ma qofkaa ka hara oo daala himilada mise himiladaa dhimata?
Himiladu marna ma dhimato. Dadku markay weynaadaanse waxaa dhaca cudurkan cataractiska la yidhaahdo. Qofku indhaha markii xayaabadu ay ka fuusho, aragtidii baa xumaatay, indhihii waa joogaan, xayaabaa fuushay. Marka qofku isagaa la rabaa mar walbaba inuu xayaabada ka qaado oo wuxuu rabay uu higsado. Qof walba himilo wuu leeyahay. Qofku da' kastuu yahay, wax qabyo ka ahuu rabo inuu dhammeeyaa jira. Laakiin dad baa waxays yidhaahdaan ma gaari kartid. Hadda waxaa jira Ingiriiska oo kaleeto maamaahay leeyihiin oo tiraahda: "Marna ma daahsana in wax la kabo." Haddii kaleeto aadan haddeer qaban oo kabin, berri intii waa ka daran tahay meeshi. Marka waxaa la doonayaa qofku himiladu marna ma dhimato, mana dhunto, way jirtaa. Qofku In la garan waayo iyo in qofkii uu garan waayo qaabkii uu u higsan lahaa.
Waa in la garan waayo.
Higsashaduna waa nidaam jira, waa waddada la mari lahaa. Waddadaas dadku ay ka baqayaan.
Waa wax u baahan dadaal iyo feker iyo go-aan qaadasho iyo waqti iyo
Qofku wuxuu ku xoogsanaya wuxuu ku xoogsanayaaba waxa weeye wax uusan hubin natiijadii uu arkaa. Waxaasuu rabaa, laakiin ma hubo inuu kasoo baxayso. Socodka uu soconayo qofku ku xoogsanaya, wuxuusan aqoontaasuu ku baranaya. Qofkaasaa hadhow nimanka Red Indianiska ay yiraahdaan oo Maraykanka loogu tegey, caruurtooda fallaarganiday aada ugu fiicnaayeen, gamunganida. Marka ay tababarka siinayaan caruurtooda waxay oran jireen: "Xidkaha toogo, fallaarta xidkaha ku toogo, sababtoo ah xidkaha haddaad la weydo daruuraha la helaysaa." Imaam Shaafici raximahullahu wuxuu oran jiray, waxaan u malaynaya inay ku jirtay gabayadiisii, ninkii ka baqa ama qofkii ka baqa inuu buuraha fuulo, cimrigiisa oo dhan booraan buu ku noolaadaa.
Qofkii ka baqa
inuu buuraha fuulo, cimrigiisa oo dhan booraan buu ku noolaadaa.
Waa tahay.
Macnaha qofkii ka baqa inuu higsado himiladiisa, ila himiladu meeluu weli hayo maaha.
Waa hadaf.
Hadaf weeye, waxa uu raadinayo weeye. Qofkii ka baqa oo aan higsan oo u socon, haddee wuxuu huran yahay inuu booraan dawaco iyo booraan dhurwaa ku noolaado.
Waa guuldaro.
Guul daro
Waayahay, guul iyo guul daro himilada maxay ku xiran yihiin?
Guul iyo guul darro waa marka hore, guul iyo guul darro waxaa la sheegi karaa markuu horta qofku ujeedo lahaa, markuu himilo lahaa, markuu himiladiisa yool u bedelay oo uu qoray. Markaasaa isoo bixi kartaa inuu ku guulaystay wuxuu rabay iyo inuusan ku guulaysan. Haddii kaleeto qofku waa hotolhamaga aan sheegnay.
Waa tahay.
Marka guushuna waxa weeye natiijadii uu rabay buu gaaray, guuldaraduna marka waxaan ku oranayaa qofka ibni aadamka ah, anigu hadda waynu ka hadalnay, Allah u naxariisto Xaaji Cali Cabdiraxmaan ama Sheekh Cali Cabdiraxmaan ayaa markan isagu diintuu fidin jiray, nin muslim oo diinta aada u fidiyo ahaa. Dadka markuu la dardaarmayo wuxuu oran jiray: "Aadane aqoon," gabay dheer buu ahaa, waxaa ku jiray: "Aadane aqoon laawe an waa aamusahayaa, waxse afeefi ii tahay, nina yuu hadhow ooyin goor talo abaajiday."
Waa goor xeeriya fandhaal kala dhaceen. Marka qofku fursadda uu maanta haysto berri ma haysto. Marka qofku isagay jirtaa siduu adduunka yeeli lahaa.
Mahadsanid Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibad.
Thank you, mahadsanid walaal, adaa mudan.
Barnaamijkeeni Foolka Fool toddobaadka intaasu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambena sidaa iyo nabadgelyo.